Ka hadla. Wasiirka sii daayey, wasiirkii bay soo daayeen. Hoolka hotel Sanaag baa habeen xalay lagu shubay.
Waay.
Bal inaad urgal, hotel Sanaag baa xalay lagu shiray. Nimanka wiilka iga dilay maxaa usoo dayay? Odayga galabta warqad baa loo soo jiray, waxaa la yidhi xilkana waa ka xayuubis. Wasiirkii baa xilka xayuubiyey. Haddaba wasiirkii lasoo afduubay, afduubtay, xilkii waa laga xayuubiyey odaygii, waana lagu xidhayaa baa jeelkaa lagu dhigaya, jeelkaa lagu dhigayaa baa layidhi. Nimanka waxaa la yidhi waa RRU, ciday laayaan iyo cadday cagta mariyaan, Burcay wax ku dilaan, Hargeysay wax ku dilaan, Ceergaabay wax ku dilaan, cid la hadli caawa waxaana ciidan urursada baa layidhi magaaladii. Caawa odaygii waxa iyo ciidan wata iyo RRU ba isku ceyrsanaysa.
Haye.
Warsangeligii lacag baa gacma yara loogu soo dhiibay.
Waay.
Waxaa la yidhi u qaybi Warsangeligii.
Waay.
Gacma yara Warsangeligii lacagta afku iska mariyey.
Umaba geynba.
Saddex ka mida biyo diiday, waxay dhaheen lacagtina sii. Walaa waxa ka hadlaya dhan waa fact weeyaan. Carwakaasi qofka qabsan soo qabo waxaa gaaba jooga.
Gacma yar ayuu yahay marka, gacma yar ayuu yahay UK.
Waa odayga wiilkiisa laga dilay inta nabadoonkii hogaaminayay wafdida.
May, gacma yar ayuu yahay.
Waad garanaysaa iganta dhiiqay gelin marka gacma yare.
Dee
Warsangeli waa ninkii lagu diray wiilkiisa.
Gacma yare waa Caaqilkii waa garanaysa, wuu garanaya yare, waa Warsangeli, wuu garanaya.
Ceerigaabo.
Calaa kulli xaal gacma yare nimankii buu dandabaasay, lacagtii buu qayb ka cunay. Saddex baa soo lugayay carwa kasta yariisa been hay, waa been hay dhow kalka saaran. Anuu labaan ogaa, laakiin caawa saddex baa layidhi.
Waa run, waa run, waa saddex wey, waa soo lugeeyeen.
Saddex baa soo lugeeyay, waxay joogaan Yube.
Markay soo lugayeen xaggee soo mareen?
Saddex waa soo gaariba soo kaxaysta, waa soo tageen, Yube yimaadeen.
Wadada amni, wadada ciidamada Somaliland ma fadhiyaan?
Ciidamada Somaliland fadhiyaan, nimanku nabad bay u yimaadeen, waa
Mase googarada gabooyin bay soo xirteen? Soo mareen.
Dan baan Yube ka leenahay bay dhahayaan dadku, ma afduuba, maxaa qaldan baabuurta?
Cumarow, Cumarow.
Daa meeshu marka maxaa loola meesha colaada aad daaqa jidha UK, meeshu waa nabadi haddayba caaqila iska dhex maraya.
Waxaan ka hadlay Cumar waa fact weeyaan.
Maya, ma googaraday soo xirteen iyagoo dumara dhex mareen meesha mase iyagoo rag caadi ah?
Bay joogaan saddex baa Yube joogaan.
Wallahi toosay u baxeen. Ku soco, ku soco, gabadhaa ku socotee daa.
Saddex baa Yuba jooga. Warsangeli yaa aamini kara? Isagoo inaad hadalkaan dhamaysta, isagaa dhamaysta. Nimankii Warsangeli maxaa isku haysaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi lacagtii Ciro soo diray ee jeega ahayd ee Abu Khaliifa laga soo qaaday baa gacma yar afka iska mariyey. Saddex baa ka biyo diiday, saddexdiina xaajiyad saaka soo baxaysa kusoo dhaceen, Yubbay yimaadeen, Yubbay joogaan. Muuse Ismaaciil waxay dhahay Somaliland haddii odaygiina gamba xidhana wuxuu yidhi wiilkayga waxaa ka xigaa dhimasho. Marka xaaladda
Igu xigsiya, igu xigsiya aniga.
Halkaasay maraysaa. Reer Ceergaaba soo qabo.
Haddaba nin weyn igu xigsiya.
Muuse Ismaaciil soo qabo.
Intaadan siiqda halka lama dhahaa.
Cumar, Cumar, sug, sug, sug.
Daba sugaa dhameeye dee maxaa qaldan?
Anigana xog baan hayaa, wareysanay.
Laba ere baa dhahay. Wallahi ina daacad bay iga tahay inaan waxba munaafiqiin. Reer Ceergaaba soo qabo.
War muud galade gabadhaada ku daa.
Haa, waan dhamaynaya. Reer Ceergaaba soo qabo. 5tii galabnimo xaaladda Ceergaabo, odaygii wuxuu gambo madaxa ku xidhay, wuxuu yidhi boqorow gambada iga fur. Wuxuu yidhi ama anaa lay dilayaa ama wiilkaygu waa u aaraya, aniga aarariyo kala baxaynaa. Aarariyo suxun bay samaysay, xilkiina odayga way ka xayuubisay, isagana lasoo xidha layidhi. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Gacma yaran saddex nin lacagtooda u cuna way soo lugeeyeen. Dee nabadii bay nabadda Ilaah ku soo celi baan leenahay, khayr baa idiin rajayn.
Haddaba igu xigsii niyow, nin weyn oo igu xigsii. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta inantu way noo warrantay.
Qaado, qaado. Haye.
Yesu, horta inantu way yaan la iga soo dhex gelin.
Wixii run ahna run ka sheeg, wixii aad wax ka bedelaysaa ka bedel, laakiin attack iska daa.
Horta Anigu caawa laba jeer baan Ceerigaabo la hadlay, maanta duhurkiina waan la hadlay. Maanta 4tii galabnimo labadii qabiil ee Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli baa isu yimi. Waxay kala xaqdeen saddex nin, laba nin oo ay Warsangeligu dileen, mid 7 bilood ka hor bay dileen, midna ayaamuhu dagaalku socday dileen. Laba sarkaalla way haayeen. Qolada Warsangeli labadii nin magtoodii way qaateen, barigooyadiina way bixiyeen, mid kastana 200 halaad bay ka xaqeen. Waa 4tii galabtee maanta.
Kii kale Muse Ismaaciila waxaa la yidhi dowladdaa dishay, dabeete isagana dowladdaa qaadatay oo magtoodii maanta siisay. Halkaa markay
Ballaarayaa iyo ballaari ku soo.
Yarsug, halkaa markay maraysay galabta, sida inantu ay sheegayso, qoladan Muuse Ismaaciil maaha, waa jifa yar oo ka mida Muuse Ismaaciilka ayaa waxaa jirta arrintan ka biyadiidsan.
Muuse Ismaaciil ma hayo, waa jifiir, maxaa kala wadaa dablo?
Jifa yar Muuse Ismaaciil ka mida macnaha ayaa waxay ka biyadiidsan
Waa la dhahay, waa qanaay, ku soo.
Arrintan ayay ka biyadiidsantay, waana tii ay sababta ku timi geerida. Haddii ay jirto biyadiid, meydka markii xalay la dilay maanta lama aaseen. Dhaqan Soomaaliyeed baanu leenahay, meydka ilaa laysla fahmo geerida iyo qaabka Soomaalidu ma aasto. Ina Xaaji Nuur baa inanka adeero oo u ah, isagaa aasay. Ma jiraa buuq waxoogaa ku saabsan arrimaha nabadda? Haayo, siduu Warsangeli dhexdiisa uga jiro oo Dhulbaanto uga jiro, xaggana wuu uga jira.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Aan dhammeeyo.
May, hal su'aal ku weydiiyo.
Hadalkan inantu ay leedahay.
Maya, tiifiyada Somaliland ka shaqeeya ma been bay sheegayaan? Marka waxay qorayaan, waxay sheegayaan ninkii la xabaalay laguna heshiiyey.
Waana la xabaalay, waana lagu heshiiyey. Shalay baa la xabaalo, lagu heshiiyey. Shalay markuu dhintay habeenimidkii baa la aasay. Markan la leeyahy waa la afduubay, waxaa la isku haystay aynu aasin iyo inaan aasin. Dabeet markan la leeyahy ninka waa la afduubayna, hoteelka uu ku jiray ee uu ku raagay ay arrintu aad ahayd berrita ha la aasay iyo aan la aasin iyo sidii magta looga wada hadlayaa 2 saacadood qaadatay. Wasiir la afduubay walaal ma jirto. Arrintaa Muuse Ismaaciila nabadda Ceerigaabo Somaliland iskama hortaagi karaan, absolute. Xataa hadday is wada raacaan Muuse Ismaaciil Ceerigaabo isma hortaagi karaan.
Ismaaciilka waaba nawaaleen, waa qabiil intee leeg?
Iskama hortaagi karaan nabadda Ceerigaabo.
Waayo Muuse Ismaaciilka hurda la'aan baa nagu ridaya.
Igu soo celi aniga.
Waa qabiil horta intee leeg Muuse Ismaaciilka hurda la'aan baa
Waa afar hadda ninkani waxba Isxaaq wey, waxba kama qabaana reer Ceergaaba soo kufi.
Waa yar yihiin.
Horta niyow beentu bal soo kufi, anaa hadda nin Ceergaaba jooga wacaya.
Maya, kelmadda telefishinada horta saxaya, kelmadda telefishinada maamulka.
Bal inaadeer, maya, telefon sixna qabiyo muurigal. Horta niyahow, beentu wax ceeb. Adoo nin weyna inaad social media inta soo fariisatid been sheegtid waa ceeb. Anigu caadifad iyo nin jacayl iyo qabiil cidna uma niikiyo, runta ka hadlaa. Ninka meydkiisa ina Xaaji Nuur baa aasay. Saddexdii nin ee aararyuda ninka dishana waa nii xiran yihiin baa la yiri. Ninkana ha la aasaa la yiri. Wasiirka inta la afduubay baa 4 6 saacadood gudahood baa la maxaad beenta u sheegaysaa? Miyaad Ilaahay ka baqay? Ku daarna codka.
Leedahay Warsangeli baa lacag isku qabsadaan.
Muurka gal walaal, muurka gal, waa ku dhegaystay, muurka gal.
Mema Warsangeli baa lacag yar ku daro isku qabsado ku kala dado waa ceebe.
Muurka gal inaadeer de waan ku dhegaystay, maxaa khaldan dee inaadeer hayga war cod baan kuu daarayaa, muurka gal. Odaygii xilka laga qaaday baan kuu daaraya walaal.
Maya, inaad Warsangeli baa lacag yaroo qaaraan isku qabsaday, ma aqbali karno.
Inaadeer muurka gal, Warsangeli iyaga weydiiyo, muurka gal, iyaga isma saaran.
Gabadha dhamaysay.
Muurka gal niyo, Isxaaq baa tahay, meel walba dalaq baa isku soo siinaysaa, waxaada ka warqabin. Na dhegeyso codkana kuu daaraynaa adeere. Anaa hadda kule odayga xilka waa laga qaaday.
Warramay anigu qolka waan joogaa duubaysay. Anigu yarkii warramayay waan joogay qolka yare.
Inaadeer maahane, anigu qof baan wacay inaadeer.
Wallaahi waa bilaahi oo tallahi, marka qolkii uu inta aad tiri qolkii laga lahaa waan joogay. Qolkii Shalu maray buu ahaa.
Qolkee laga lahaa?
Reer UK, UK ninkani waa nin habar yar
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, khayr ba gurja.
Maya, wuu la socdaa ninkan xawladaha Ceergaabo wuu la socdaa dable.
Waraa laga lahaa waan
Ma aha Isaaqa kale, ma aha ninkan.
Dadka hadalka ma siisid. War dadka hadalka qof walba
Dee inaadeer nin weynow.
Horta gabadha hadalka nin weyne qolka
Inaadeer dablow. Anigu eeg eeg dablow, anigu Isaaq lama daafaco. Eeg, aan hadalkayga dhamaysto.
Ku soco, maya, cidikaasoo dhexgal mayso, ku soco.
Anigu Isaaqna ma daafaco, Daaroodna ma daafaco, cidna ma daafaco. Aniga UK to Paris baa la idhahaa. Cidna uma niikiyo anigu.
Ku soco.
Anigu xaqiiqdii faktigaan ka hadlaa.
Maya, hal nin waa u ninkasaa, laakiin UK hal nin baad u ninkasaa, ninkaa ilmaha u dhashay.
Muurka muurka
Inaad maya, waxaan diiday Warsangeli baa lacag qaaraan isku qabsaday.
Gabadha ka xishood, waryaa, waryaa yarow, gabadha ka xishood.
Wareer muurka
Wareerka kuwan, wareerka dadka jilicsan.
War ninkan Isaaqoo gooja hadda aad ku wareerisan muxuu ahay? Waa waalan yahay kana waagaasaa la maraan u
Wareerka horta nin weyn oo inaadan nin weynna waa tahay, qolka si loo maamulo miyaadan garanay?
Inaad waa maamulaya ay dada.
Inaadan intaan hadlayo dadka maad muuriga gelisid.
Waaya, war gabadha
Walaal inaad dablow soo boodboodayo.
Dablow ha soo boodin.
Walaal, adiga gurigayga igama warrami kartid.
Dablow markay dhammaysato adigana intaad doonto hadal.
Haa.
Dablow.
Aniga gurigayga igama warrami karta adoo Naasa Hablood degan oo Isxaaqa oo gurigaaga cagacagaf la geliyey. Horta gurigayga igama warrami kartid. Kow, marka hore anaa hadda kule liq Muuse Ismaaciil way diideen Somaliland, mana aaminsanin bay yidhahdeen. Barri waxa ka dhacana Ceergaabo waad ogaan doontaa. Kaana soo noqo, futaxajisay soo noqo, adiga barooranaya waxaasaa nala tartamaya oo nala yaa la tartamaysaa walaal? Ma UK baa la tartamaysaa walaal? It's not easy walaal.
Caawa UK qolkaa hayso, qolka UK u daaya, muudna gala.
Maya, waan ka tagayaaye oo hawshaan Aniga shooladeeda yaa la isku qarxin.
Dr. Caraalow.
Ku socdaa namiyo, ma ku socdaa, ma ku socdaa?
Marka inaad anigu wax kasta Masallaha wax caawa ka dhacay baan oga bal inaad ninka reer Xamarkaa naga deji.
Haddaad soo gashay sug.
Warba ninka reer Xamarka muu naga ganacday kugu dhacday inaad wixii Xamar wax kasta oo Soomaaliya ka dhacay baan ogay, wax kastoo Soomaaliya ka dhacay baan ogahay.
Maqlaya.
Madaxweyne walaalayaalow, ninkan inaadan hoos dhig iyo uli weyno ninkan doqonka hoos
Waa tuuray, waa tuuray, maya, waan tuuray.
Waa madaxweynahoodii, wallaahi bilaahi tala isagoo codana waa kuu daaraya. Waxaa la weydiinayaa fiisa Soomaaliya uu kaga baxo Abudabi. Soo celi ninka halka ka dhiikinayay. Fiisa Soomaaliya Abudabi looga baxa la weydiinaya. Kasaa UK isku qarxinaysaa adoo GB oo laba qof 20 qof haysta. Shoolada UK waad ka wareegaysaa horyaa.
Dabla soo qabo nugu
UK waa salaamay horta, nin weyn waan salaamayaan dhammaanteen. UK ku salaamayana.
Ayba duulisteena gada waxaan adigu wado.
Garaada.
Diinatu ilaabtidii lama murmi karnay, waad ka xishoonay.
Ha inaad mid baanu ku gelin ruqasanaad.
Digantan inaabti nin weyn maxaad leedahay gabadhan mabtigana ee
Maya, tagtay, tagtay, way degtay, way degtay, way degtay, soco.
Gabadha madaxda Inaad soo noqon UK saaxiibka macaa waxbaa naga dhaxarre.
Ceerigaabo.
De inaad korkeeda nin weyno korkeena.
Nin weynow, alla qolkiisana maxaa nacay? Alla maxaa qolkaaga nacay? War wiilkii reer maxaa lahdaa Koonfur Galbeed soo celida, waa ceebe. Wiilka wuu naqadyadeena oo aad u difaaca weligee, maxaa qaldan?
Soo celiya, waa soo celiya.
Way dhamaatay Faatax, arrinta saasay ku dhamaatay.
Soo noqo inaa soo noqo walaal.
Maya, Dr. Caraale daa oo qolalku la yimaadaayo. Midda kale qolka toob u sameeyo mawduuca soo riixda aanu ka hadalna bal sheeg.
Dad kale soo qabatay hoostuu jooga, waa ceeb. Wiilka wiil islaami, wiilka soo celi, wiilka reer Koonfur Galbeed soo celi.
Anoo degayo, soo celi.
Waryaa dhegeyso, UK Ceerigaabo cid ku qabsan kartaa ma jirto. Ceerigaabo iyadaa u dhalatay, waa magaaladeedii.
Maya, sax sax.
Habeen iyo maalin bay waraysataa. Warsangeliga iyo Naaleya Axmedka iyo Majeerteenka iyo Isaaqaba wallahi warkooda way haysaan. Cid walba cidna waxba uma qariso. Marka dablowdeen oo dabl miyuu degay? Dablo waa degay miyaa? Ninkaan wadada u waday. Inoo wada, inoo wada, inoo wada teeni hore, teeni nagu soo celiya iyo heshiisyadeeni.
Hay, wiilkii soo qabo, wiilkii Koonfur Galbeed soo qabo.
Dee wiilkii ma jooga walaal, xagee ma socotaa macnihi jooga?
Soo qabso walaal, soo qabso.
Caawa de heshiisku
Wiilku dadka u degdegaya.
Heshiisku ma wuxuu daaran yahay heshiiskii shaxda iyo howlaha lixda qodob miyaa? Barnaamijka noo socone.
Mayaga rabo taa wanaaga qodobaha soo baxay, mayaga rabo inay ka hadlaan qodobaha soo baxay.
Dharbaaxay, adu maxaad war haysaa saaxiib Dharbaaxay?
Anigu lixda qodob ee dowladda deegaanka lagula heshiiyey, argixisla dagaalanka, dowlad daadejinta, ciidamada isku dhafka ah, argagixisada, waxa weeye in wadooyinka la isu furo, in ganacsatada laga shaqeeyo, in meeshii shaxda ahayd ay noqotay laba maamul isku jira, gobol meel gobol ah iyo meel degmo ah. Howlahaasaan hayaa, ma garat? Oo halkaa dekad qalalan laga dhisayo oo wadada laga soo kaxaynayo Wardheer halkaa imaanso, mid kalena laga dejinayo Tuulo Samakaab, mid kalena Alcadeeye laga dejinayo ee aadayso xagga iyo xeebaha, ma garat?
Soo saarta warqadda usoo saar
Howlahaasaan idinku hayaa, maxaad idinku haysaan? Oo meeshan dekada qalalan laga dhisayo, dekadii Turkiguna oo hawshaa gelaya.
Haye, warqadda soo saar, miyaad maqlin warqadda?
Laasqoray la.
Fosi anu warqad walaal lama haye, warqaduna soo saaraysa aniga ma haya anugu, haddaad adigu aan ku ballaadhiya haddaad adigu hayso.
Waa inaan soo saarto.
Hadday kale Warqadaasi warqadda uma baahnaba dee, warqadaasi macnihi heshiiskii afkaanu ka garananaabe, maxaa warqadda uma baahna.
Socda ku socda afkaba ka sheeg.
Ah, wad wada Dharbaaxay wad.
Weynadeer waa badan yihiin. Maamul 2 sano jiray oo tallaabooyinka ku tallaabsaday oo dowladdii 120-ka milyan ahayd ee hadday ciidan tahay iyo hadday sirdoon tahay iyo wada shaqayn, waxa weeye qofkii wax ku geysta xuduudahan wax ka geysta mudgal, xuduudahan wax ka geysta Jigjigaa loogu tegayaa, maamulkaas soo qabanaya ilaa dowladda dhexaa soo qabanaysa. Wadanku ammaan weeye. Halkanna waxaa la sameynayaa, Turkigiina hawsha waa soo wadaayo, deked baa laga dhigaya meesha la Laas Qoray, wadooyinka waa laysu furay, ganacsiga waxaa laga rabaa meesha degmada Kaxdaana dee laba maamul isku jira, waa maamul gobol ah iyo mid degmaa. Wadooyinki wixii wadooyinkii furnaana waxaa laga dhigayaa outka keliya, in keliya in baabuurta kasoo baxda waxaa la rabaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle keliya baabuurta ka baxayaan oo lagu cashuuraya laba dhinacba. Meeshana waa ogtahay warshaday leedahay haddii laba kun iyo Ethiopia haddeerto qofkii yaqaanaa garanaye meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Wajaale waxa qarash yar oo alaabta ku jaban tahay waa Wajaale. Waxaa keenayana dee alaabta Ethiopia kasoo bixisa iyadoo warshadaysan oo kabahii leh oo maryahii leh oo ay hullaac leh oo talaagadihii leh, warshado badan bay dalkaasu leeyihin. Marka waynu u baahnay innagana waxa weeye dadka shatiyaa la siinaya, cashuura baa la siinayaa, sharci baad goosanaysaa Ethiopia markaad joogtid, shaxdaad ka adeeganaysaa, Addis Ababa toos u tegisaa. Innagu Ethiopian baynu leenahay, warka sharcigoo laga qaadanaya baasaboorkii iyo suuqyihii waxay halkan laga oxeynayaa, howlahaasina way jiraan. Dadkana waxaa loogu wixii ganacsataana waa lagu soo dhaweynaya halkaas.
Socda socda ciyaarta sii daaya, socda boqorshaadha baa sii daaya, socda ciyaarta sii daaya.
Guys, ma iga badin kartiin?
Ilma sabaa, goota addunyaa, duree waraanaa, leenca biyyaa kan gootummaa isaatiin nu boonse, addunyaa irratti nu beeksise, boombii Najjoo qaalii biyyaa, Cheekuveeraa Itoophiyaa, Koloneel Abdiisaa Agaa kennaa walla.
Wasaaradood baa laga dhagax dhigayaa oo dhinaca
Soo gashay muudka gal, libaaxo, muudka gal.
26 wasaaradood, 23 wasaaradood baa laga dhagax dhigayaa oo uu leeyahay degmadu leedahay jaamacadihii hadday tahay Itoobiyaanka la barto. Dee Etoobiya la galaan idin leenahay, marka hore dagaalkaa la galay ahayd iyo ganacsiga waa ka bax ku socda.
Heshiis kalaa jiro anna aan galayaa.
Hadhuu soo reeb.
Heshiis kaloo sida lamida maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari waxay qaateen heshiis aad aan caalami ah. Xafladii ebid ugu weyneed baa magaalada Muqdisho ka dhacday habeen hore, habeenkii kasoo horreeyey. Iyadana iskaashiga amniga meel walba wax walba isaga baahan yihiin. Iyaguna waxay galeen heshiis calaqaad oo fiican ku socda.
Nin weyn oo Ibalaadi Hargeysa hadda nin baa lagu dilay Ibalaadi, nin Baaruun la yirahdo, isbitaal baa lagu dilay Ibalaadi. Walaal quruxow, aaway Garxajisku soo qabo caawa. Ina Baaruudiyaa dilay, soo qabo.
Kii marka qolkaa joogtay meega geeye ma ogolid iyo wax la maagee.
Hada way iga xanaajiyey shoolad anuu caay maad personal buu caay, anu qofka personal yaa caay walaa. Wiilkaas waa dictor hadda waxaa lagu dilay isbitaal, ina Baaruud baa la yidhaahdaa, isbitaalkiis baa lagu weeraray.
Laakiin
War bal Ibalaadi, nin weyno madaxili saartid inaadee.
Laakiin dilkoodu aad buu u
Waaba ku saarayaa bas, waaba ku saarayaa bas. Mee ku mee.
Niini way ogtaa, niini way ogtaa, waa runteed bay tiri gabadhaa, niini way ogtaa. Ah, UK, ya.
Dad iska dheer bay noo shida.
Ah, walaal, wakaa wiilka ayaa dilay, wiilka ayaa dilay, wiilka ayaa dilay. War bal nin weyno xili saar dadka muurka aan geliya, qof baa wax ka saaraya.
Gabadha maray ugu qoran tahay maxaa lama oga meel lasoo qabtay iyadana.